Jiingaddii gubatay, waxaana ay ugu tegeen xashiishadan oo ah 540 mijood oo xashiishada. Xashiishadaasi hortiina taallo waxaa lagu qabtay laba eedaysane. Labada eedaysane iyo xashiishadaana waxaa la horgeyn doonaa maxkamadda awoodda u leh. Maanto ay taariikhdu tahay 16-kii bishii sagaalaad 2025, waxaan halkan ku soo bandhigaynaa xashiishad, taas oo ah xashiishadii ugu tirada badnayd ee ciidanka biliiska gacantiisa soo gasha muddadii 8-da bilood ahayd sanadkan. 15-kii bishii sagaalaad 2025 waxaa gubatay guri jiingad ah oo laba maqsin ah oo ku yaalla xaafadda Ibraahim Koodbuur. Waxaa ka hawlgalay ciidanka debdemiska si ay ula dagaalamaan dabkaasi. Markii dabka la bakhtiyey ayaa waxa gudaha ay ciidankii debdemisku u galeen jiingaddii gubatay, waxaana ay ugu tegeen xashiishadan oo ah 540 mijood oo xashiishada. Ciidanka debdemisku waxay ku soo wareejiyeen ciidanka bilayska ee saldhigga Aadanshiine. In yar kadib waxaa hawlgalay haddana ciidanka bilayska ee qaybta la dagaalanka mukhaadaraadka, waxaanay meel aan ka fogayn dabkaasi ka soo saareen 15 mijood oo markii dabku dhacay lagu sii qarsaday. Waxaa ka hawlgalay ciidanka debdemiska, waxaanay ku soo wareejiyeen ciidanka booliska ee saldhigga Aadanshiine. Xashiishadaasi hortiina taallo waxaa lagu qabtay laba eedaysane. Labada eedaysane iyo xashiishadaana waxaa la horgeyn doonaa maxkamadda awoodda u leh. Kuwa ka ganacsanaya maandooriyahan waxaan u dirayaa farriin aad u culus. Waxaan leeyahay meel kasta oo aad geysaan iyo meel kasta oo aad soo marisaanba ku badbaadi maysaan. Bulshada reer Somaliland waxaan ka codsanaynaa in ay naga gacan siiyaan maandooriyahaas oo meel kasta oo uu maraya ay soo gaadhsiiyaan ciidanka biliiska. Waalidiinta da'yarta dhashay habeenkii 3-da habeennimo iyo 4-ta habeennimo kaabadaha magaalada fadhida, waxaan ka codsanayaa waalidiintaasi in ay la socdaan ilmahoodu halka uu ku maqan yahay iyo halka uu saacaddaa jiro in ay la socdaan. Waxaa kaloon ka codsanayaa in ay waalidiintu mar walba la socdaan dareenka ilmahooda. Waa dagaal lagu soo qaaday da'yartii, waa dagaal la rabo in lagu baabi'iyo mustaqbalka da'yarteenna. Inta da'da ee waxaas loogu talagalay hortiinna yaalla waa da'da 17 jir ilaa 25 jir inta u dhaxaysa. Maaha dad homeless ah, dad bilaa guriya maaha. Dhammaan waxay ka soo tooseen guri aabba iyo hooye leh. Markaa waalidiinta da'yarta dhashay waxaan ka codsanayaa in ay carruurtooda jeegareeyaan. Aad iyo aad iyo aad ayaa waxaan ugu mahad celinayaa ciidanka debdemiska iyo ciidanka bilayska oo si wada jir ah hawshaasi u galay.
Farxadda iyo wadajirka qoyskaagu waa adeegsiga xawaaraha sare leh ee internetka Telesom Fiber. Ku xooji ganacsigaaga internet xawaare sare leh oo aan kala go'ayn. Shirkadda Telesom waxay casriyeyn kuugu samaysay internetka fiberka guryaha iyo ganacsigaba. Si aad u soo gashato fiberka Telesom, booqo xarunta kuugu dhow amba ka dalbo website-ka telesom.com. Sidoo kale waxaad garaaci kartaa lambarka *121#. Telesom Fiber waa internetka ugu xawaaraha sarreeya dalka.